Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo galbeedka gobolka City. Saad ula socotaanba, Canfartii maalmihii ugu dambeeyey waxay waday dhaqdhaqaaq ciidan, balse maxaa dhacay? Waxaa dhacay dad safar ah oo ka baxay magaalada Jigjiga una jeeday dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ayay Canfartii qabsatay, waxayna kala degeen gaari weyn oo bas ah oo dadka ay saarnaayeen. Hagaag, waddada marka horeba waxay ahayd waddo aan la mari karin oo laga cabsan hayay. Dadka shacabka ee ka imaanaya magaalada Addis Ababa waxay soo raacayeen diyaaradaha yaryarka localka. Sidoo kale Jigjiga markay ka baxayaanna diyaaradahaas ayay raacayeen, balse dadka waxaa loogu sheekeeyey in Canfartii iyo Soomaalidii ay nabdeen oo wax dhibaata aysan jirin. Ugu dambayntiina gaadiidka xamuulkahaa ee dadka shacabka ay adeegsan jireen ayay dadku raaceen, waxayna u wada jihaysteen dhinaca iyo magaalada Addis Ababa oo dadku danahooda ayaga khaaska waa goonida ay kasoo fushanayeen. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay markii la marahayo meesha la dhaho Awaash, halkaas ayay nimankii wax la dhaho dhabagal yay ku sameeyeen, jidkay galeen, waxayna joojiyeen gaadhigii baska ahaa. Ugu dambayntiina waxay dadkii shacabka ahaa halhal bay usoo dejiyeen, waxayna waraysi ka qaadeen. Markay ogaadeen dadka bidhaantooda iyo jinsiyadooda iyo muuqaalkooda iyo luuqadoodaba in ay yihiin Soomaali, waxaa loo miidhay sidii ari aada moodo in la tirinayo, halhal xagga u bax, xagga u bax, adna xagga u bax, adna xagga u bax, si loo laa dhammaantood gooni gooni baa loo tuura. 100 dhalinyaro ah oo midka uu ugu weyn u jira 30 jirka kalena uu ka yaryahay, oo wiilal iyo gabdho iskugu jira, yay dhinac u miidheen, bannaankay geysteen, waxayna kala hadheen dad kale Itoobiyaanka gaadhiga saarnaabay kala hadheen, wayna kaxaysteen Canfartii. Hagaag, dadkii waa la kaxeeyey, waxaana la geeyey meelahoodii dee Canfartu ay ku xoog badnayd. Marka hore tuulada yar ee Awaash ayay waddada u galeen. Dadkii ayaga ahaa meel kasta Soomaalida buuq iyo qaylo iyo cabaad ayaa isqabsaday. 100 qof wax yar mooh. Canfartii waxay sheegeen dadka in ay u haystaan madax furasho. Kow, dad fara badan oo dagaaladii dhex marahay gobolka City ayaga iyo Soomaalida laga qabto fara badan in ay ku beddeshaan qaybo ka mid a. Laba, kuwa kalena in ay ku beddeshaan lacag oo la siiyo lacag, madax furashada ayay noqdeen. La soco, Canfartii waxay noqotay magafe, waxayna magafe ku noqotay waddooyinka ayay gelahayaan, dadka ayayna kaxaysanhayaan, waxayna bilaabeen inay magafe noqdaan oo madax furasho raadiyaan. Hagaag, dhibka ayaa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey Canfartu inay saa u kibirto, dadka waddooyinka kala degto, dhibaatadan samayso, ama ay dhahdo waad nabadeen. Dowladda federaalka ee ninka la dhaho Oronka ee Abiya la dhaho uu madaxda ka yahay ee isku laayay gebi ahaanba ummadii Itoobiyaanka ahayd meel ay joogtaba, ee qoloqolo iskaga hor keenay, ee waddankii Etoobiya la dhihi jiray ee Africa dhan, Geeska Afrika ka telinaya, xukumahaya, meel kasta dhibidhacsanayay, dhulka fadhiisiiye, canada dhulka ugu dhuftay, ee qabiil iyo qoloqolo iskugu diray ee iska hor keenay, ayaa waxaanoo balaayiya dhib ah ka dambeeyey. Waad la socotaa nimankan Canfarta iyo Soomaalida naasnuujinta inuu asaga u wado. Mar hore in laga adkaan lahaa magaalooyinka dadka waxa kasoo bixiyey. Waar aan kusoo noqo qodobkaas horta, xamaasadda ay qaadee xagga aan waan kusoo noqon doonaa. Hagaag, dadkii marka ugu dambayntii deegaanka Soomaalida ayaa ka howlgalay, waxayna si toosa oola xidhiidheen dowladda federaalka ee Addis Ababa joogta ee ninkan Abiya ummadda wareeriyey uu madaxda ka yahay. Soomaalidu waxay dhaheen laba maada mid, dadka waan ka samri karnaa, in ayaga ka badan baa gacanta noogu jirta, laba jubbaarkeed kalena waan dilinaa, oysa ahayn shalay adigaa nabadna dhex dhigay, annagu nabadnibaan u safraynay, dadkaas masaakiin bay waxaa mayn galsanin, guryahoodii bay ka safreen, magaalada Addis Ababay ku socdeen, waddadaa loo galay, xoog baa lagu qabsaday, waa loo jabhadeeyey, haddana madax furashaa lagu haystaa. Ma soo daynaysaan misene waan ka samirnaa, waan ka samri karnaaye, waxaan dilnaa 100 bay ahaayeene, milyan baan dilinaa, milyan ku dhowaad Canfar ah. Xilligii bay Itoobiyaankii isku yaaceen. Awal arbaa lala hadlay, waxaa la yidhi dadkaa iska soo daa.
Ugu dambayn, sida maqaal nagu ah ee xogta aan ku helayno, hadday been noqotana Soomaalida waxay dhihi jireen baaslay tiri, been hadday noqoto abdhiidkaas dad kale ayaan ka soo qaadnay oo weliba dhinaca deegaanka iyo dowladda ku jira. Dadkii ugu dambayn waa la soo daayey ayaga oo nabad qaba oo Ilaahay mahadii qaba oo xariijin gaadhin oon waxba lagu dhufanin yaa nimankii laga soo daayay. Nimankii dadkii way nabad qabaan, waa la soo daayay. Hadiyo dan maxaa yaala marka? Gabadh baa hadda kahor waxaa la dhahay, Soomaalidu waxay dhihi jirtay naag baa ninkeedii ka adkaatay. Markay ka adkaatay waxay samayn jirtay qoryahay u diri jirtay. Markuu dad la joogo waxay dhihi jirtay marka hore soo soco, oo malaha gacan hadinta kaalay camal oo kalaa soo soco, nina ilama joogeen. Markuu dad la joogana waxay dhahaysay iska dhig, gacantay hoos u dhigaysa, waa layla jooga camal. Marka labadaa inshaar bay isku barteen, waxay isku barteen soo soco oo dad ilama jooga gacanta u haadiso iyo inay dhahdo dhig oo ay dhahdo waa layla joogaa. Saasuu ku shaqaysan jiray. Islaantuna ninka way ka adkayd, qoryahay kusoo guran jirtay. Maalintii dambe iyo waxay dhahday markuu bidhaanta halkaasoo wax soo qoraansaday, ilaa awal hore gadaal istaago yuu wax qoraansan jiray, markuu soo qoraansaday ya waxay tiri saa wuu iska soo socday asagoo qoryihii tunka ku raran yihiin oo wadila yuu guriga kusoo hortuuray qab. Naagihii kale la joogay iyo ummadii baa af kala qaatay, alla ninkan muxuu qoryaha lagu quranaayo, way yaabeenba ee raran. Dadkii markay ka tageen yay canaanatay oo ay garaacday oo indhaha u saartay ninkii. Wuxuu dhahay marka anu saana waan aqaanaa, saana waan aqaanaa, hadda waa saas ow, saana waan aqaanaa, soo soco, dhigna waan aqaanaa, saasaa maxaan ka garan. Maamaahdan waxaan usoo qaatay gabdhahuna raalli ahaadana oo lama jeedine, waa iga khaldantee gabdhaha omaana soo qaadan, lakiin markaan canfartan ku wadaaye, canfarey annagu dagaalna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa, wax u dhexeeya ma jiro. Laakiin saasaasaadan aa dadka waddooyinka u gelaysana tuuganimada ee lagu afduuban hayo ma naqaano. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed canfar nabad ama ha ka helaan ama dagaal ha ka helaan. Hagaag, aan usoo laabano galbeedka gobolka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Sadoo la socotaba maalmihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City waxaa jiray dhaqdhaqaaq ay wadeen canfartu. Ninka la dhaho Ciise Cali ama Ciise Maxamed la dhaho, ayagaa Ciise Cali waxa la dhahaa, Ciise Maxamed ninka la dhaho, mise Cali Ciise u ahaa wixii la jiray odaygii feedhaha weynaa iyo kii gaabnaayo kale la socon jiray ee furimaha dagaalka kasoo muuqan jiray. Maalintii ugu dambeysay waxaan inii sheegnay isaga oo dhowr tignika wata inuu furimaha hore ee dagaalka tegay ee canfartu ciidamo fara badan ay geysay, uuna ku noqday dhinacaa iyo magaalooyinkii ay xoogga ku haysteen ee Candhuuf iyo Cadayto. Shir baa oga socday, ciidamadii ugu badnaaba halkaa lagu abaabulhaya. Qurbajoog canfaraa imaatay, lacagay bixin hayaan, waxay wadaan saarka iyo dhaantada iyo bururka meesha ka dhexaya iyo ismaxabayntii dhiirigelinta ciidamada ayaa socda. Canfar militariga dalka Itoobiya ama dowladda federaalka waftigii laga soo diray way diideen. Waxay dhaheen magaalooyinkan kama baxayno gal iyo galdarraba diide. Sidoo kale waxaa la dhahay ciidamada dib u qaada oo sida Soomaalida amarka qaata, Soomaalida amarka qaatay, ayadana way diideen, ma yeelayna dheheen. Canfar marka waxay noqotay riti qooqan oo dhibi dhacsan haya oo wax hor istaagaya uunsa jirin, wax la hadlina ma jiro. Waxaan maqli jiray xiniinyaha kugu jira maaha kuwaad ku faani, laakiin waa kuwa lagula garab taagan yahay. Wax aasoo kibira canfar waxay u yeelayso dowladda federaalka ee Abiya garwadeenka uu ka yahay wiilkaa yaree dagaal oogaha ee dalkii Itoobiya ee quwadda Afrika ahaa burburiya salka dhulka ugu dhuftay qoomida u kala saaray ayaa dabada ka wada canfarta. Markii la dhaho ha layska celiyana gacanta ayuu Soomaalida ku dhigahaya uu qabanhaya. Weligaa laba cunugoo istireerisa ama adig kuray kuleegoo istirirahaya, weliga gacan maa lagu qabtay, dhab maa lagu dhahay qaraac, kii kale ul intuu qata shabta makaa geliye. Sheekadii oo kalea meesha tahay. Soomaalida gamcaha lagu dhegay inay wax iska celiyaanna Abiya u diiday. Tallaabo markay qaadana military buu hordhigay, beebe iyo faarow iyo taangi buu hordhigay. Waxaa la dhahay dad aad dhaqaaqdaan wixii nagu dhacay is up to you, waad arkaysaan, indhahan baa loo shita, nin walbaba refaas buu baxay, gadaal buu cararay. Dhibka Soomaalida haysaa taas, laakiin maxaa lagaga bixi karaa?
Dhibaatada Abiya uu maleegahay iyo galbeedka gobolka City iyo magaalooyinkan la haysta iyo guryahan lagu dhaantaynaya, dadki lahaana dhaxanta iyo dabaysha ay ku dilayso, ee meesha carruurtoodu ay dhaxantu iyo qoraxdu madaxa iyo feedhaha kaga dhacayso, rag baa guryahoodii ku raaxaysanayo dhex jiifa. Odaygii Ciise Maxamed la dhihi jiray baa dhex jiifay feedhaha weyna oo ku dhex raaxaysanaya. Arrintaa lama aqbali karo, arrintaas lama aqbali karo. Waxaan u soo jeedinaa dadyowga Soomaaliyeed, arrintaa waxay kaga bixi karaan in ay dowlad iyo shacab ay isku duubnaadaan, hal go'aano oo midaysanna arrinkan ka gaadhaan. Wayna guulaysanayaan hadday hal hadafa oo mid ah ay qaataan. Mid xuna waxaa jira dowladda federaalka noogu jiro, dowladda federaalka mid xunoo noogu jiraa jira, magaciisa waxaa lagu magacaabaa Aadan Faarax. Waxaan leenahay iimaanka Ilaahay ha kaa qaado, Alla ku ceebay baan leenahay, waadna ceebaysanta. Daraad dowladda Soomaaliya ayuu u jawaabaya oo ka hadlahayay wax deegaanku u hadlay buuna iska dhigahay. Wuxuu ka hadli waayey 400 oo adeeradii iyo abtigii iyo walaaladii ah oo hal mara Canfar xasuuqday, guryahoodan la qaato ka hadli waayey. Daraadna dowladda Soomaaliya ayuu ka hadlay. Waxaan leenahay waxaa tahay ina gumeed, waxaa tahay nacas, waxaa tahay nin ceeboobay, faylgaroobay, magac iyo maamuusna aan lahayn. Garba Ciisaad ka soo jeedaa, guryahaadii hooyadaa iyo ayeydaa iyo meesha lagu dhalay rag kale oo Canfar ah ood adigu ka xoog badanto, Ciise keliya laysku dayo la hubeeye ay ka xoog badan yihiin, oy weligoodba ka adkaan jireen boqolaal sano, ayaa guryahooda maanta haysta. Waxayna ku haystaana waa dowladda federaalka iyo gabadhaa yartaa ee adigu marka jaga la fiiriya ka jaga sarrayso. Maxaa tahay adigu? Ku-xigeenka waxaa tahay BB, guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka ahana ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankiiba, ninka ugu Abiy abad ku xigtaaba. Wax awoodaad leedahayna ma jirto. Naasin baa tahay, waxaa tahay ma jiro, waxaa tahay magacuyaal, waxaa tahay sabar loogu bar baa tahay bar. Waxaa la dhahay derbiya lagu dhejiyo ee guriga markii la dhisahayo magaca ciwaanka lagu sii qoro ee derbiya lagu dhejiyo, waxaasaa tahay. Nin ma tihi. Waddankaadii iyo dhulkaadina dad adiga kaa hooseeya oo kaa liciifsan, kaa tabaryar, awood aan lahayn, faqri ah ayaa haysta. Halkaasna adiga ayaa kaalinta oogu jiray, adigiina waa difaaci weyn. Kaalin ujir mataqaanaa? Baadiyaa soo maray. Baadiya waxaa la kaalinka markii xoolaha nin waxaa jira ceelalyooda, ceelka sii gala, darka sii hagaajiya, xoolihii darkoodii oo isku wada habaysan markay imaadaan horay ka cabahayaan. Balse haddaan xoolaha loo horreynin oo hal qofa uu wado, waxaa dhacda cidayagoo kale markay cabbaan oo dhergaan in markaa la baryooto la war ninka xoolaha la waraabiya. Haddaba kaalinka hoose ee lasii hagaajinaya adaa noogu jira, waxbana noomada qabanin. Wax aad u qabatayna dadkaadii iyo carruurtaadii ma jiraan. Waana kuwa banaanka Canfarta ku xasuuqayso, waana kuwan guryahoodii la haysto, marna aadan ka hadlaynin, mana dhihi kartid Abiyow dhulkan iyo dadkan anigaa leh maxaad ka wadaa, ma dhihi kartid, xitaa ma hadli kartid. Sidiisaba raggu raganimo ayay ku dhintaan. Haddaad dhimato ama lagu xidhana raganimo iyo magac baad ku dhiman lahayd, laakiin maanta magac ma lihid. Adoo doqon oo madax dheer baad kurka saa u taagaysaa meel kasta. Nacas baa tahay, waxaan ku dhahay ina gumeed ah, waana kaa samirnay. Ardaawadayaal, muuqaalka shargaray,